Haweenweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaana kuwa magaalada Ceergaabo, ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda deegaanada Ceelafweyn iyo Dararweyne. Waxaana haweenkaas ay guud ahaanba taageereen baaqii ay hore u soo daayeen qaar ka mid ah haweenka bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Waxaana xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ugu baaqeen in arrintaas ay tallaabo adag ay ka qaado.
Dagaalka ha la joojo. Dagaalku wiil baa ku dhinta, dagaalka wiil kuma dhasho. Dad walaalaa baa tihiin, dad ehela baa tihiin. Waxa maxay tahay arrinteedii la maraysaa? Inaa carruurihii gowrgowracdaan, inaa ciroolihii laysaan, inaa carruurtii gowrgowracdaan oo ciroolihii laysaan oo isxasuuqdaan oo haweenkii laysaan. Haweenka barooranaya ee maxay tahay isku duuban ee nabadda doonaya ee reer Ceelafweyn halkan aanu ka taageeraynaa. Waxaanu leenahay guulaysta, sidaa u qayliya, ragga kala celiya. Raggana waxaanu leenahay war dagaalku xal maaha. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. 4 sana isdilayseen, maalin walba nin baad dilayseen. Haddaa wax gocanaysaan oo maalin walba leedihiin hebel ha loo aaro, hebel la kala waayaysaan. War ragga ha dhammaynina, war ragga hambeeya, war Ilaahay ka yaaba, war colaadda joojiya. Dowladda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, maxay tahay labada gole qaran, dhammaan culimada, maxay tahay waxgaradka, dhallinyarada, nin kastoo wax garanaya, beelaha Somaliland oo dhammi ha u gurmadeen.
Inay yarorta isdaysaan oo tii xumayd bay mar sidii loo sheegay oo maadhar waa dil waa dhaaftay oo dagaal waa dhaaftay, ceeb bay gaadhay oo rubad bay gaadhay oo meeshii xumayd baa loo dhacay, carruurii baa adhiga loo riday oo dhulka lagu fiiqay, gaawaaridaa la mariyey, taayiradaa lagu xoqay. Waar ha laga daayo, Allah ha laga boqo.
Dowladda Somaliland, madaxweynaha, golayaasha qaran, aqoon-yahanka Somaliland, intaba waxaanu leenahay ha la qabto Ceelafweyn, gacan ha lagu qabto Ceelafweyn. Haddaanay diin qaadanayn, haddaanay waana qaadanayn, haddaanay war qaadanayn, gacan military ha lagu qabto oo ha lala dagaalamo oo qolada diidaysa ha la isugu tago oo ummadoo dhami qolada ha la dagaalanto. Qolada nabadda diidan ee diidda inay hubkaa dhulka dhigto ha la isugu tago, ha lala dagaalamaanu leenahay. Qoladay doonaysaba ha ahaatee ha lala dagaalamaanu leenahay. Waxaanu leenahay haddaanu haweenka nahay, kuwa maqan iyo kuwa jooga annagoo ka mas-uula, dumarku colaadda ma rabaan, dumarku colaad ma doonayaan, dumarku dadka ma laynayaan, rag baa laynaya. Waa raggaa ha la qabto, waa raggaa ha la qabto, waar ha laga hortago, waar meel kasta badda hadday galaan ha lagaga daba tago. Waa soo dhawey.
Gabdhuhu idiin sheegayaan wacad ba idin haya oo wuxun ba idin haya oo dhaar ba idin haysa. Muslimka Ilaahayna meel ba idinka soo wada jeensanaya. Kan anagu qaadano rasaasoo idin layno baa Ilaahay igu ogyahay. Dhan baanu idinka wadanahay, soo maydanaan garan? Dhan baanu idinka wadanahay. Sidaasaa dhan laydinka wadaya. Tii idinla dhalatay baa dhan idinka ah, tii idin dhexday baa dhan idinka ah. Waxba laydinku fali maayo, wax allaale wax laydinku fali maayo. Dadka carruura adhiyaa u ridaya, dayaa raba wax ku falaya. Habar walbi goblantay, nin weyday, carruur weyday, gambacad baad dumarkii u saarteen. Allahay ka cabsada, Allahay ka cabsada.
Ilaa waxaan leeyahay ummadda walaalaha islaynaysa, Ilaahay intaa ka baqdaan oo ashahaadataan, istaaga oo Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii dhintana waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo. War dad walaalaha baatin, Ilaahay ka baqa. Ma seexano oo ma jiibsano oo ma soconno, wax allaale waxaan ku noolahay baa iska yar. War Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqa baanu leenahay oo kitaabka qaata.
Gaadho si deg deg ah loo soo kala gaadho dhiigga daadanaya ee ka dhex daadanaya gobolka Sanaag, ee ka dhex daadanaya degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay si deg deg ah loo soo kala gaadho. Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaagii waad ka soo bixi weyday, xilkaagii waad ka soo bixi weyday, xilka dhig. Waayo waxa lagu idmaday waa golaha, maxaan idhaahdaa, waxa lagu idmaday, maxaan idhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha gudaha Somaliland baa lagu idmaday. Iska dhig xilka haddaanad qaadi karayn, xilka iska dhig haddaanad qaadi karayn oo dadka kala difaaci karayn, xilka iska dhig baan ku leeyahay. Taa ayaan baaqa kuugu soo jeedinaya.
Waxaan leeyahay dowladduna maalin kasta oo dagaal dhaca saacada iyo shan iyadoo lagu kala tagay tagaan. Dowladda waxaan leeyahay oo maxaan leeyahay madaxweynaha waxaanu ku taageeraynaa inuu bir gacan bira ku qabto oo ciddii diiddaa waxaanu leenahay gacan bira ku qabo, oo waxaanu leenahay ciidan kasta oo ay hub isu qaateen dhinac dowladda Somaliland inay wax noqoto ma doonayna. Wixii ku mucaarada ee diidanna gacan bira ha lagu qabto.
Dowladda waxaan leeyahay kaalintii kama soo bixin, si kastaba arrintu ha ahaatee ha loo daayo culimada iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha iyo ismada, ha loo daayo oo ha looga dambeeyo arrinka. Sababta Soomaalidu markay isqabato geedka ayay ku dhammaysan jireen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.